Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada culayska, yacni qofka haddii uu arko asoo aan socon karin oo culays weyn saaran lugihiisa ama jirkiisa guud ahaan, riyadaas wixii lagu fasirayo ayaan halkan ka ogaanaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka in sha Allahu tacaala. Bal aan isla eegno waxa ku qoran kutubtaas. Thiqalu rijlayni fi lmanaami ishaaratun ilaa tariiqin khaati yatbacuha alraa'i falyaxdar walyuraaqib afcaalahu wa tasarufaatih. Thiqalu rijlayni, labada lugood oo culays ah, filmanaami riyada dhexdeeda, ishaaratun waa tilmaan, ilaa tariiqin khaati, waddo qaldan, jid qaldan, yatbacuhaa uu raacayo alraa'i qofka riyada arkay, falyaxdar ha iska ilaaliyo, ha iska jiro, walyuraaqib afcaalahu ficladiisana ha ilaaliyo, wa tasarufaatihi dhaqankiisa, xataa laa yaqaca fii musiibatin kubraa, si uusan ugu dhicin musiibo weyn. Yani marka horta waxaa muhima inaan ogaano culayska nooca uu yahay. Culays waxaa jiro horta oo shaydaanka xaggiisa ka imaanayo, qofka carabkiisa iyo jirkiisa ayaa la qabanayaa. Marka qofka ma awoodo inuu dhaqaaqo, mana hadli karo, wuxuu rabaa inuu hadlo. Riyooyinka noocaasna waxaa la arkaa waqtiga qofka uu geli rabo hurdada, yacni intuusan galin hurdo dheer ayay maaragtay soo degaan riyooyinkaas. Marka riyada noocaas ah inta badan waa shaydaan yani. Laakiin waxaa jirto mid kale oo ah, mathalan qofka wuxuu riyada ku dhex arkayaa asoo aan socon karin oo kale, ama asoo culays dareemayo, ama asoo aan ordi karin, waxyaalahaas oo kale. Marka riyada noocaas oo kale waxay tilmaamaysaa inta badan qofka inuu ku socdo wadda qaldan, yani in uu ku socdo jid khaldan oo aan sax ahayn. Marka qofkaas oo kale waxaa laga rabaa inuu dib isu eego, uu fiiriyo falalkiisa iyo dhaqankiisa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu galo musiibo weyn. Yani tadullu ru'yatu thiqal aw cajz alrijlayni, yacni riyada culayska ama tabardarida lugaha, wa sucuubati alxaraka, xarakada dhaqdhaqaaqa oo culus, yani calaa muwaajahati xayaatin wa khatawaat jadiida. Sidoo kale riyada noocaas ah waxay tilmaami kartaa qofka inuu waajahayo nolol iyo tallaabooyin cusub, yatbacuha ra'yi, qofka arkay uu raaci doono, fii xayaati noloshiisa, alfatra alqaadima, fatrada soo socota. Yacni waxaa kaloo ay tilmaami kartaa riyadaas qofka waxyaala cusub inay kusoo socdaan noloshiisa, yacni tallaabooyin cusub inuu qaadi doono fatrada soo socota, yani waqtiga soo socda. Aydan sidoo kale tushiiru ru'yatu taxaruk bisucuuba, yacni riyada si culays uu ku dhaqaaqay qofka, aw izaxf birijlayn, ama uu ku gurguuranayo labada lugood, ilaa kathrati almacaasi waaddunuub, yacni dembiyo iyo macsiyo badan ayay tilmaamaysaa, allatii yartakibuha alxaalim, qofka riyada arkay uu sameynayo. Yacni mararka qaarkood, yani qofka markuu arko asoo aan socon karin ama gurguuranayo, riyadaas waxaa laga yaabaa inay tilmaamayso qofka dembiyada uu galayo. Fa calayhi tawba, qofkaas tawba ayaa laga rabaa, yani inuu toobad keeno, ha iska ilaaliyo dembigaas. Cajzu rijlayni fi lmanaami qad yakunu ishaara lilcaqabaat alati yashhaduha alra'yi fi xayaatihi alfatra alqaadima.
Cajzu rijlayni, labada lugood oo tabar daran, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, qad yakuunu ishaaratan lilcaqabaat, yacni waxay noqon kartaa riyadaas mid tilmaamayso caqabooyinka allatii yashhaduha araa'i, qofka arkay uu la kulmi doono, fii xayaatihi, noloshiisa, alfatra alqaadima, fatra soo socota. Yacni sidoo kale riyada socod, yacni awoodda qofka markay ka tagto uusan socon karin, waxay tilmaami kartaa riyadaas caqabooyin qofka uu la kulmayo noloshiisa, yani dhibaatooyinka. Yani tushiiru ru'yatu thiqali rijlayn, riyada culayska labada lugood waxay tilmaamaysaa xaytu laa yastatiicu raa'i lmashya mustaqiiman, qofka arkayna uusan awoodin inuu socdo asoo oo toosan, yani asoo hagaagsan toosan. Riyadaas waxay tilmaamaysaa annahu yaqtarifu dunuub, dembiyada inuu sameynayo, wayasiiru fi tariiqi dalaal, wadada baadinimadana uu ku socdo. Facalayhi muraajacatu afcaalihi watawba, waxaa laga rabaa inuu afcaashiisa dib u eego oona uu towbad keeno. Marka sidaan u jeedna, yani riyada culayska inta badan ma fiicna, waxay tilmaantaa dhibaato qofka kusoo wajahan ama dembiyo ama qaladaad ama waxyaalo xunxun, yani oo qofka noloshiisa oo geli rabo. Tadullu ru'yatu caraj alrijlayni cala alhumuum walaxzaan, yani tadullu waxay tilmaamaysaa ru'yatu caraji alrijlayni, markii qofka lugtiisa ay yani jiisayso, yani qof markuu jiis yahay, yani riyada dhexdeeda, cala alhumuum, yani waxay tilmaamaysaa murugada, walaxzaan iyo walbahaarka. Yacni qofkii arko asoo jiisayo markuu soconayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in murugo iyo walbahaar ay kusoo socdaan. Cadamu qudrati alraa'i cala almashi fi lmanaam dalaalatun cala isaabati bilxasad walsixr walxiqd min aqribaa'ihi. Cadamu qudrati alraa'i, qofka riyada arkayo awood la-aanta uusan awoodin cala almashi, socodka, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, dalaalatun waxay dalaala u tahay, tusinaysaa calaa isaabatihi bilxasad, qofkaas in xaasidnimo lagu asiibi doono, in la xasdi doono, wasixr iyo in sixir loo sameyn doono, walxiqdi iyo nacayb inuu jiro, min aqribaa'ihi, qaraabadiisa. Yacni wuxuu leeyahay sidoo kale qofka haddii uu ku riyoodo asoo aan awoodin inuu socdo riyada dhexdeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in la xasdayo, sidoo kale in sixir loo sameynayo, sidoo kale in la necab yahay, oo weliba dadka sixirka u sameynayo, dadka xasdayo ay yihiin dad qaraabadiisa ah, dad isaga walow. Yani ru'yatu thiqali alrijlayni, riyada culayska labada lugood, lilcasbaa, gabadha weli aan la guursanin, tanbiihun lahaa, waa tanbiih, waa baraarujin ayada la baraarujinayo. Lidaa sidaa awgeed calayha waxaa laga rabaa alxadar, digtooni, wa muraajacatu acmaaliha, iyo inay dib u eegto falalkeeda. Fahiya tamshi fi tariiqi dalaal, waxay ku socotaa wadada baadinimada, walhalaag iyo halaaga. Sidoo kale yani haddii gabar weli aan la guursanin ay ku riyooto iyadoo aan socon karin, riyadaas waa baraarujin iyada la baraarujinayo. Waxaa laga wadaa yacni acmaasha ay samaynayso waa acmaal qaldan, marka ha iska ilaaliso. Jidka ay ku socoto waa jid baadinimo iyo halaag. Wa ru'yatu thiqali rijlayni lilmutasawija tadullu cala almataacib walkhilaafaat daakhila beytiha. Wa ru'yatu thiqali alrijlayn, yacni riyada culayska labada lugood, lilmutasawijati, naagta la qabo haddii ay aragto, tadullu cala almataacib, waxay tilmaamaysaa dhibaatooyin, walkhilaafaat iyo dood iyo khilaaf, daakhila beytiha, gurigeeda dhexdiisa, khusuusan gaar ahaan maca zawjiha, ninkeeda. Marka sidoo kale haddii haweeney la qaba ay ku riyooto iyadoo aan socon karin, riyadaas waxay tilmaamaysaa khilaafaad gurigeeda soo dhexgeli doono, gaar ahaan weliba ninkeeda ayay yani iskhilaafi doonaan. Ida kaana arajulu taajiran, Wa shacara bithiqalin fii qadamayhi dalla calaa ana tijaaratahu khaasira. Wuxuu leeyahay idaa kaana arajulu taajiran, haddii ninka uu yahay qof taajir ah, yani ganacsade, wa shacara bithiqalin fii qadamayhi, wa shacara bithiqalin fii qadamayhi, oo uu dareemo culays lugihiisa yani saaran, cagihiisa gaar ahaan, dalla calaa ana tijaaratahu khaasira, yacni riyada waxay tilmaamaysaa tijaaradiisa, ganacsigiisa inuu khasaarayo. Wa thiqalu larjuli, culayska lugaha, fii xaqihi, qofkaas xaggiisa, qad tadullu calaa kathrati almashaakil, waxay tilmaami kartaa mashaakil badan, waduyuun iyo deymu, yacni in deymu lagu lahaan doono qofkaas. Marka qofka taajirka ah ama ganacsadaha haddii uu ku riyoodo asoo aan socon karin oo culays dareemayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa khasaaro iyo deymo fara badan iyo mashaakil la xiriira ganacsigiisa. Marka ee kutubta fasirka riyooyinka inta badan waxay rakisaan astaanta riyada ay xambaarsan tahay. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.